سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahay inuu naga dhiga kuwa ku intifaaco dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilooyin, xalaqooyin aan noo socdaan kaga hadlaynay akhlaaqda teeda wanaagsan. Khuluqii ugu dambeeyey aan ka hadalna wuxuu ahaa alxayaa, xishoodka ayaan weli ku dhex jirnaa qeybtiisii kale oo hore ayaa qeyb ugu soo sheegnay. Qeybaha maanta aan ka hadlayna waxay tahay asagana inuu xishoodka qeybahu u kala baxo. Saasay culammadu yidhaahaan, dhowr qeybo ayuu xishoodka u kala baxaa. Qeyb waxay leeyihiin waa mid oo fitri ah, Ilaahay dadka ku abuuray, qofka Ilaahay ku abuuray. Waxaad arkaysaa waa ilmaha yaryar markaad aragtaan oo xataa markii cawradoodu qaawan oo xishoonayo, waa mid fitri ah, waa qofka inuu cawradiisa u qarsado oo la xishoodo, waa Ilahay wuxuu ku abuuro, waa fitri ayay yidhahdeen culamada. Kan kalena waa mid muktasab ah, la kasbado. Qofka la kasbadana waxaa macnaheed waxaa lala jeedaa macnaha halkee laga kasbadaa? Ilen wax markii la kasbana meel waa laga kasbadaa, diinta laga kasbadaa kaas. Maxaa yeele waa kuwi uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay, uu yihi alxayaau min aliimaan, wuxuu ka mid yahay shucb min shucb aliimaan uu ka mid yahay. Oo qofka haddaad aragtid qof xishood badan ama xishoodka meelaha xun inuu istaago ka baqaya, ka baqayo in wax xun lagu arko. Walidalika markay tacriifayaan bacd xukamaa ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah, maa anfacu alxayaa la yidhi, macnaha muxuu tahay xishoodka, muxuu taraa ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi an tastaxyi an tas'aluhu maa tuxibu. Wuxuu yidhi waxaad jeceshahay inaad weydiisid. Walidalika Ilahi subxana wa tacala dadka fuqarada ah qaar waxaa ku jira uu yidhi oo waxay ka xishoonayaan in dadka inay wax weydiiyaan. Midna wuxuu diyaar lehay inuu tuugsado oo meelaha yimaado, wax le kaalmeeyo, hale kaalmeeyo dhahay, xishoonaya, ma ka xishoonayo. Midna tacafuf ayuu Ilaahay siiyey oo wuxuu bartay iimaankiisa qawi ah. Maxaa yeele wuxuu ogyahay wuxuu su'aal uu ku waayey uu ku helayo, su'aal la'aan inuu heli karo ogsoon yahay oo risqiisa Ilahi subxana wa tacala inuu qoray. Walidalika waxaan nidhi iimaanka ayuu uu xishoodka u lahaya markii laga dhahayo xagga su'aasha. Marka wuxuu leeyahay xishoodka waxyaabahu anfaca waxaa ka mid ah inuu qofka ka xishoodo inuu weydiiyo wuxuu jecel yahay iyo inuu la yimaado wuxuu neceb yahay. Dembiga waxaa la yidhi maa xaaka fi nafsi watararda. Nabigu alayhi dembiga markuu sharxayo wuxuu yidhi dembi inaa ogaatid maxaa waxaan dembi miya? Dadka dadaa is weydiiyey waxay ku leeyihiin waxaas dembi miya, dembi miya? Nabiga alayhi salatu slam waa tacriifay arrin qalbiga ku xisaaban oo ah qalbiga iyo iimaanka ku xiran ayuu ku qeexay dembiga. Qofka inuu ogaado uma baahna hebel inaa weydiisid waxaas dembi miya iyo dembi ma ah inaa weydiisid. Wuxuu yidhi waxa oo qalbigaa kusoo lalaabta, talo waxaan wax xun miya, qalbigaaga dembi amay tahay kugu soo lalaabta oo taradud uu kugu dhaco, iyo wuxuu yidhi iyo inaad necab tahay wakarihta an yatalic calayka annaas, dadka inay kugu arkaan. Waxaad arag tahay inay dadka kugu arkaan, cid ha weydin, dembi wey. Waxaad dad inay kugu arkaan diidana. Walidalika ninka zinada sameynayo wuxuu dhahay inuu dhuntu jecel keligiis inuu uu sameeyo. Kan tuuga waxadayo dad inay arkaan ma rabo. Ninka xumaanta faaxish sameynayo dad inuu ka dhunto rabo. Xataa kuwa qabiilka ah waa ogyihiin qabyaalad inay xun tahay, mariba dadka hortooda inuu ku yidhaha qabyaaladista ahay, laakiin hoos wuxuu ku leeyahay qabyaalada hala joojiyo, hoos le hoosna tolkiisa wuxuu leeyahay cidiina arkin uu leeyahay. Walidalika inay dembi tahay halkaasaa lagu gartaa. Marka inay dadka wax haddaad ala dhuumanaysidba aad dhehaysid dadii kugu arkin, ogow waxaas dembi wey. Saasuu nabigu alayhi salatu wasalaam uu ku yiri qofka inuu dembi inuu markuu la fasirayo dembiga wuxuu yiri waa wax qalbigaaga kusoo laalaabta. Walidalika ilaa laalaabashada mararka qaarkood waxay ku xiran tahay qofka iimaankiisa. Maxaa yeele qofka markuu iimaan leeyahay ayaa waxaan ma samaysaa xumaantan, waxaan xumaan may tahay, ama dembi kaa soo raaca. Qof iimaankiisa fiican hasaas dhihi kara. Laakiin dad waxaa jira wa ushribuu fi quluubihim cijla kuwa la yiri oo kale qalbiga hadduu ceel. Wuxuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, saas uu leeyahay. Fa ayuma qalbin ashrabaha, qalbiga waa isfinji oo kale, waa isbuunyo kale qalbiga. Qalbiga marka hadduu maanta biyo ku shubto ma ka baxayo, ma ka baxayo, waa dhuuqa le, biyaha dhuuqa, biyahaasoo dhuuqa. Fa ayuma wuxuu yiri qalbin ashrabaha wuxuu noqon marka koob la gediyo noqonaa. Marka dad waxaa jira dembi ku farxayo ama dembi ku faanayo, dad inuu dilo ku faanaya, hadda inuu dad dilid u socdo ku faanaya, tvda u imaanaya, wuxuu leeyahay waa laynayna, waa dilaynaa, ka baabi'inaynaa, ama waa ka sheekayna, wuxuu leeyahay intaasaan ka dilnay, intaasaa ka yeelnay, dembiga ku faana. Almujaahiruun nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi Nin dembi gala haddana uu ku faano dadka u sheega, waa qiyaamo halkaana lagu soo qoraa. Qaatila ay dadka dhahay waxaa dilnay heer hebel, intaasaa ka laynay heer hebel, saas weye, heer hebel wasaaradaasaa ka qabsanay, heer hebel saasa. Maantana shirqool haddaa ku jirto adiga, halkaana lagugu soo qoraa qiyaamaha. Saas weye nabigu alayhi salatu wasalaam. Walidaalika mujaahira tahay, maxaa dembi aa gashay meesha ilaahayna u tataruci lahayd, aa ilahay u laaban lahayd, adhin ilahay dembigaas waa iga dhacay. Walidaalika dadka qalbigooda oo dhahayo Sheekh waxaas waa ka baqayaa inaa dembi miya, qofkaas waxaa leeyahay abshir, iimaankaaga waa fiican yahay, maxaa qalbigaaga weli muqaawamo leeyahay, waxba wuxuu iska caabinaya qalbiga, dembiga ayuu fitra ku jirta weli. Walidaalika dad waxaa arkaysaa xumida haddana markay dhacaan waa qarsanayaan xumida. Waxaa laga yaabaa qaaduu cunaa, qaadku qarsoodii uu cunaa, qamri uu cabaa, qarsoodii uu cabaa, sigaar uu cabaa, dadka markuu arko waa ka dhuumanaya. Weli ninkaas iimaankiisu waa fiican yahay ugu. Dad waxaa leeyahay shaydaanka wuxuu sare wuxuu leeyahay war ilaahayba kama baqine, dadkana waxaa ugu baqaysa cab dadka hortooda ku cab qamrada, yajhar biha, qamradii horta dadka hortooda ku cabaa, waa ku jahra, yaa waxay qaadi karo kale. Markaas ilaahay subxaana watacaala waxa waaye ninkaas waxaa waaye ta'ahla cala Allah, ilahay uu iska weynaysiiyeyba, wuxuu leeyahay yaa waxay qaadi kara aniga oo ilaahay ku jiro laftigiisa, maxaa yeelay ilaahay waa asturay, asaa isbananay. Walidaalika man satra musliman, qofka asturaadda markasta wax weyn waay, maxaa dhahay qofka iimaankiisa uu ka bixinay. Xishoodka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku asturaya ka mid tahay. Intuu xishood aad leedahay rajaa lagaa leeyahay. Marka xishoodka ka tagtid laakiin aad tiraa yaa qaada oo TV-ga inaad timaadid oo Facebook aad soo fadhiisid oo afkaaga quranka ka baxaayo oo qabiil oo ka baxaayo as dhehaysid fiir islaamnimada wax ka dooratay tolkaaga leh ku ammaano. Cajiib sooma caqliga? Maxaa yeele ninkan oo tolkiisa ammaanayo ama qabaa'ilka kala caynaayo ama dowladda xataa ay ka faka karin oo amni aan rabin oo markasta wax inuu dubiile rabo, dad yara ammaanayo, laakiin dadka inta badan ma ammaanayaan. Maxay u ammaanayaan? Ma ammaanayaan. Maxaa yeele nin maanta dhan inuu wax ku dheeli ay tahay ninkaas macnaheed maxaa waye? Wuxuu ka doortay marka ummadda muslim dhan Islaam iyo diin wuxuu amri dhan wuxuu ka doortay reer hebel inay amaan geesi hataa maanta TV-ga kaa daawanaya in la dhaho rabaa kaliya. Waa mushkilo marka. Walidaalika xishoodka halkaas waa. Walidaalika waxaa leeyahay waxaad jeceshahay inaad weydiisan karin inuu ku gaarsiiya la rabaa. Annaga hadda waxaan jecelnaha ma xishoon, ma xishoon, dadna xishoona. Wuxuu ku leeyahay aniga dowladda mucaarada ku nahay, maxaa ku tihiin? Wasiirna lama siin. Ma dantaada danta guud ka hormarne? Ummadda dhan ma wax la sii karaa? Maya. Caqliga waa inuu shaqeeya. Marka waxaas oo kale waxa weye waan ku faanaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan wahsanaha aniga. Mid kale cagsigeed asagana markuu wax qaybinaya cadaalad uu bixinayo wuxuu leeyahay reer hebel wasaaradda la geeyey, wuxuu rabaa in adeerkiisa uu ka dhiibto. Haddii meel la magacaabo wuxuu ku leeyahay adiga ninka ama wasiir miyaha, wasiirka xogeenka ama nin agaasimi, nin qabiilka la daba dhigo. Maxaa dhacay? Si uu soo jaajuuso, jaajuus ninaa jaajuus loo qoruha. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tajasasuu. Idan ummadan aan is aaminaynin oo iyadan nima nimanka kale ka daba shaqaynayo mushkiladeeda leedahay. Maxaa dhacay? Laa xayaa. Marka xishood ma jiro. Qofka xishoodka wuxuu ka reeba waxaa la yidhi qofka inuu uu xumaanta uu ka xishooda asal u ah. Walidaalika qasaal iimaan maxay ku noqotay? Maxay ku noqotay qayb kamida iimaanka? Waxaa leeyahay xishoodka macsi inaad ka haajirtid, khajalan ugu haajirtid, xishood ugu haajirtid, wax weyn wey. Dadka bini aadamka Ilaahay subxana wa tacala maxaa yeele qofka aan xisay in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiiskii ah mima dadkii hore wax laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa qofka hadduu xishoonin wax kasta ha sameeyo. Walidaalika ninka xaaraanta cunayo oo markii la rabo in maamul loo dhiibo inuu wax cuno oo markii la rabo jaga loo magacaabo dhan aamusa, maanta dhan mucaarad u ah, markii jaga loo magacaabo waa aamusa. Dantaba ma laha, dan guudba hadaf islaami kama dhexayso, wax saxiidba kama ahanba. Shalay mucaarad uu ahaa, maanta waxaa la sii waa aamusay. War yaa qayaanaysaa? Dadka ma qayaani kartaa? Marka dantaada u ordaysa. Walidaalika dadka shacbiga ah haddaad u qayaanaysa sifaadka munaafiqiinta ilahay ku tilmaamay, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, saasuu yidhi. Ilaahay inay been u sheegi karaan u malayn iyo dadka muslimiinta ah. Shalay wuxuu ku leeyahay nin waxaa arkaysa shalay waa fiicnaa, maanta xumaan uu ka shaqeynaya. Maxaa jagaa loo diiday? Ummadda wuxuu rabtay dowladda inay dunto, ummadda inay baaba'do, waxaas dhinacaas uu taagan yahay. Waxaa la siiyey wuxuu leeyahay maya, arrintan waa aamusa, waa fiicanta uu leeyahay. Aw iimaankaaga marka waxa weeye qofka inuu ka xishoodo waaye, qajal ugu xishoodo macsiyada ama xaaraanta Ilahay inuu ku dhaco. Waxay ku keenaysaa xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u dhowaatid, daacaday ku keenaya xishoodka iimaanka. Qofka hadduu xishood leeyahay waxaa leeyahay daacada u dhow yahay. Gabadha oo TV-ga timid oo ama Facebook laga soo duubay iyadoo aroos ka cayaarayso oo ka raqsinayso oo qaawan oo madaxeeda qaawan yahay, aan xishoonin, cala alaqal Arooskii xumaantii aa tagtee isqari, Ilaahay waa ku asturi karaa, soo ma? Rajaa leedahay intaa dhehaysa war dadka yaa arkin, TV yaa layga duubin, filimka yaa layga duubin, intaa dhehaysa rajaa leedahay, iimaankaa waa fiican yahay. Laakiin markaa u soo bareertaa tira anaa cayaarayo, aniga halee arko, dad maxaa igaaga jira haddaad tiraahid, khalaas hata xishoodka waa kaa taga. Marka walxayaau min aliimaan wey, darajadiisna waa leedahay. Waxaa leeyahay fadaa'ix dunya iyo alaakhira kaa dheeraynaa. Qofka waxaa leeyahay xishood ka badan adduunyana maku fadeexoobayo, aakhirana Ilahay maku fadeexaynayo. Ibn Cabaas ayaa waxaa athar waxaa cajiib laga hayaa. Waxaa la yidhi salaadii oo ka soo daahay, wuxuu masaajidka uu soo cararaya salaada ka hareen. Qofka mu'minka ah marba arrinaa qabsanayso, jamaacada oo raba uu ku tukadaa, jamaacadu joogto u ahaa jirtay, maruu ka soo daahi karaa. Jamaacada markuu ka soo daahay uu soo arday ayaa waxaa la leeyahay waxa jamaacadu laga soo baxo arkay, waxaa la derbiga ku gabaday, derbi ay ku gabaday. Maxaa dhacay? Ama ku dhakaday saas saartid, maxaa dhacay? Maxaa dadka masaajidka inay arkaan war Ibn Cabaas oo halkan socdo oo hadda dadka waa ka soo baxeen, waxa weeye waa xishooye. Yani dembiga Ilaahay uga galay Ilahay waa ogsoon yahay, Ilahay waa ogsoon yahay inuu kas u soo daahin, Ilahay inay wax mashquuliyeen. Qofku waa ilaabi karaa, man nasiya can salaatin aw naama canha, qofku hurdaa la tegi karto, asbaabu cudur sharci Ilahi waa ku ogyahay, Ilahay uma baahno. Laakiin dadka cala alaqal inaad waxaa yeele dadka waxa waaye man lam yashkur innaas laa yashkur illah, saas oo kale waxaa isku xiran. Ninka Ilahay dadka aan ku shukrin uu yidhi Ilahina ma ku shukrinayo. Maxaa qof wax ku siiya hadda thank you dhihi weyse, wax kuu qabtay hadda thank you dhihi weyse, lagama yaabo beri inaa Ilahay tirahay alxamdulilah. Idan fadeexa adduunya aakhira ayuu kaa dheeraynaya. Waxaa leeyahay ninka xasilooni leh, gabadha xishoodka badan way ka qiimo badan tahay waana ka iimaan fiican tahay gabadha aan xishoonaynin. Gabadha meelaha ka barwaanbarayso maanta dhan meelaha taagan oo ragga ku dhex jirto boodboodayso iyo gabadha oo ah oo xishood ka badan isku mid ma aha iimaankooda. Nacam, iimaankooda marna isku mid ma naqanaya. Waa maxaa yeelay waqaar iyo xasilooni iyo waxaas waxaa u keenay xishoodka u keenay, degnaansho ayuu ku keenaya. Nacam, laa yamnacu min muwaajahati ahli lbaatil wa murtakabi suu. Xishoodka marka qaybta kale ayaa muhiim ah. Xaqa inaad ka xishootid maaha. Dad waxaa jira hortooda tolkooda kaaba qabiilka weeye ama nin wadaad weeye, maanta wuxuu arkaa tolkiisii oo xumaanta dhabaqsanayso, waa ka xishoona hadhow in la cayo, war doqonaataan dhow ka baqa. Xaqa sheeg, cid reerkaaga ahaad ka bilow, laa taqaaf loomata laa'im, xaqa inaad sheegtaa ka xishoonin. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan famaa fawqaha. Waxay tiri ilama yaa rasuulallah, in Allaha laa yastaxyi, waxay tiri Ilaahay ma xishoodo, diintan xaqa in lagama xishooday tiri, xaqa lagama xishooday. Ee gabadha haddii ay isku aragto ay riyooto qubays baa ku waajibay tiri. Hadday iyadoo nin aroosay gabadha habeenka ku riyooto, gabadhaa su'aal weydiinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nacam in ra'ati ma haddii biyi isku aragto nacam. Marka waxyaabaha laga xishoodana xishoodka ninkii waa diiday nabiga calayhi salatu wasalaam, ninuu soo agmaray oo dadkay dhahayaan caynayaan war xishood badan tahay, xishooda ku duleystay, xaqaagaa la qaatay xishoodka. Markaas dacwu fa ina alxayaa min aliimaan, daa uu yidhi dhaaf, xishoodka waa fiican yahay, dhaaf, ha ka celin qof inaad tira ha xishoonin. Annaga waxaan naqaanaa dadka waa ku waaninaynaa, dhaqanayno naqatay, geesiyaa rabnaa oo carab dheer oo dadka afku dhiganayo, xaqa beenta iyo baatilka iyo ku gabyaayo oo ku buraanburayso, taasaa rabnaa. Laa, xaqa sheegaa leeyahay. War xaqa Ilaahay subxaana watacaala cid loogama gabanayo xaqa in la sheego. Muxuu ka qaban karaa qofka hadda? Maxaa yeele iimaanku ku xiran xishoodka markaa dhahno, waxaa og tahay ninkan laa maanica lima actaa. Ilahay saas wey, wuxuu Ilaahay bixin cid ku sii karta male. Haddaad maanta u qososhid in adoo wasiirka raadinaya tiraa wallahi ceebtiis astursadaa tiraa wallahi idinka waa fiicantihiino, xaqa u sheeg. Addiina nasiixa maaha TV-ga imaam maaha, anasiixa cinda almala fadiixa wey. Inaa meelaha timaa dadka cacaysido, madaxweyne ka caysido, ummadda liidala leedahay, dadka in la cayo ma aha. Waxay leeyihiin xaqooda sheeg, u sheeg, u naseexee, u tag. Bini aadam weeye, waa khaldami karaa. Asagana waxaa la rabaa naseexada inuu qaato, inuu dadka kala socmaa, inuu yiri gurubkaan aan leeyahay ama gurubkaan aan leeyahay inuu dhaha ma aha. Ummad dhan oo mas'uuliyad ah waa inuu naseexa dadka dhan ka qaata, laakiin waa inay asbaab iyo shuruudaheeda ay martaa idan. Laakiin kan uu munaafaqaynayo oo jago ku raadinayo, asagana wuxuu ka xishooda qofkan hebel inuu xaq u sheego. Nin waxaa jira xaaskiisa xaqa uu sheegi karo, war naag waa qaawan tahay, qaawantaan ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Hada mas'uul, الرجال قوامون على النساء.
Xaqa u leedahay xaaskaa kow adaa ah, weli amrigeeda adaa ah, meelaa ku jirtaa, baarlamaana ku jirtaa, ummaddii dhana waxa kusoo wakiilatay, ummadda xaqa u sheeg, dadka ha khiyaanin. Laakiin adig le markii wax lagu siiyo oo lagu yidhaha warniyo naga aamus, aamustid oo ummaddii dhan aa qayaantid, ummaddaa kuusoo safanaysa qiyaamaha, kan inuu jagada kaa qaada kuu fiican. Hakada mas-uuliyadda laa taqtac can ilxal. Walidalika istixyaa waxaa leeyahay qofka Ilaahay ka xishoodana Ilahay waa asturaa ogow. Maxaa iimaan wey. Marka iimaanka wuxuu ku keenaa xaqan inaa ka gamanin, wax kastoo karaahiyin inaad ka xishood, inaad samaysid, inaad kelimad qabiil inaad meel lasoo istaagtid. Nin weyna arkaysaa oo agtaada maskaxdaada ku weynaa isdhehaysa ninkaa maasha Allah, waxaa arkaysaa usuu biri qabiil ka sheekeynaya. War maxaa ka wadaa? Laba ere isdhaafsanayan, war reerkeyga difaacana usuu ku dhahay, waa ku faanaabo ama waa iskugu dhuumanaya. Walidalika inuu dembi yahay nin dhahay reer hebela maanta ku shiraya meesha naga baxa ma jiro. Wuxuu dhahay habeenkii telefon isku diraan, waa dembi inay tahay, saasaa lagu ogaada. Wax lala dhuumanaya haddaa aragtid, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi wakarahta an yatalica calayka annaas, dadka waxaad nacabsay aad nacabsatay inay dadka kugu arkaan dembiga ogow, cid ha weydinin, waa ku dimbaawda taas. Cidda meesha xaadirta kulligood saas waa, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka waa ka dhuuma kartaa, toley toley ma dhihi kartid, war muwaadinimo iyo wadanka iyo wadankaa dhihi kartaa, hoosna waxaa ka sheegi kartaa. Ilahi wuxuu leeyahay dad kale ka dhuumata, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartid. Ilahay biri tasarruf kii aakhirna kuu taala, adduunyana lagu fahmay. Maxaa waa xisho weyse, lam tastaxyi min Allahi, Ilahay ma ka xishoon. Ilahayna marka fadiixadaada waa soo dedejinaa. Berri waxaa arkaysaa amuur cusuba kugu soo dhacaysa, adigoo waxaa arkaysaa khatar booska waayey ama oo dadka ku naceen oo lagu soo eriyey arkay. Maxay maxabat annaas naftigeeda waxa weye waa laga faa'iidaystaa, waxaa looga faa'iideeyaa daa Ilaahay loo dhawaadaa mar kasto. Maxaa yeelay haddaad Ilaah u dhawaatid dadkana ku jeclaanaya, haddaad Ilaah ka fogaatid dadkana waa kaa fogaanayaan. Maxaa dhacay? Quluubta dadka ku jeclaada Ilaahayaa xukuma ogow, asaa ku necbaysiin kara, asaa ku jeclaysiin kara. Idan limaada xaqa ugu xishoone? Xaqa sheeg, xaqa ha ka gambani, saas oo macnaheed. Waxaan haddaan qaldan nafteeda ii sheedaanay ka ahaata, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.